Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka aa nagala socotiin oo Xamdi Xaali Channel. Waxaan jeclaystay inaan idiin duubo muuqaal yar. Waxaan rabay inaan idiin soo bilaabo sidaan hore idinkugu sheegnaba anigii walaalkay Cabdifataax muuqaaladii ahaa qisooyinka jaceylka ag sheekeyn jirnay oo u diyaar garoobay inaan idiin soo duubo oo idinla wadaagno qisooyin fara badan ay nala soo wadaageen gabdho iyo wiilal walaalaheen ah. Laakiin haddana waan ka cudur daaranayaa. Waan ka cudur daaranayaa. Sababta aan uga cudur daaranayana, waan xanuunsaday markaan shawaalkii afuray, shawaalkii aan dhameeyey ayaa xanuunsaday. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno isagaa loogu mahad celinayaa. Aniga inta aniga xanuunsanin ka hor waxaa iga xanuunsaday caruurta, xaafadoo dhan aa laga xanuunsaday. Wiilkayga weynaa bilaabay, wuxuu keenay wax un aa umaleysid hargab. Xaafadii oo dhan caruurtii kale waa la iswada qabsaday. Anaa ugu dhaqdhaqaaq roonaa oo dhaqdhaqaaqay. Alxamdulilah, ana si kalaa u xanuunsanaa, haddana xanuun kale iska kihaayay. Waxaa isugu kay darsoomay anoo xanuun kale haayo oo daawooyin ii socdaan oo maxay ahayday daawooyinka iska qaqaadanayo oo nasiino ku jiro, ayaa haddana aniga xanuunka caruurta iga haya igu dhacay. Alxamdulilah. Waxaa lanoo qabtay sidii hargab ahaan inuu hargab yahay oo kaleeto. Ma dhihi karo waa hargab, waayo hargab hore wuu noogu dhici jiray. Inta xanuunkan uuna marsiinana ma marsiin jirin. Mana dhihi karo waa fayraskii oo markaa u fiirsatid dadka qaarkiisa siduu u qabanayay. Alxamdulilah, hadduu asaga yahayna safmar baa Ilaahay nooga dhigay, si fudud buu noogu dhacay. Hadduu hargab yahayna kolley xanuun aan ka sheekeyno nagu reebay. Marka ilmaha iyo qofka weyn isku si ma aha. Sida annaga markaa dad waaweyn nahay xanuunka u nahay aan u sheegan karno, ilmaha uma sheegan karaan. Xanuunkan aniga hadeertaan wuxuu igu dhacay markaa shawaalka afuray, anigoo rabo inaa idinka idinla soo wadaago. Sanka xiran. Alxamdulilah. Bahashaas waa kaluma, kaluma aan lahaa. Qofki rabo screenshot ka qaata, sawir idinkaga qaadaa. Aaday iyo anfacday. Marka ayada xoogaha jiido waxaa dareemaa sanka inuu ii yara furmaayo. Anigoo rabo inaa idinka muuqaalo fara badan oo qurux badan oo idin anfacayo oo beauty ah iyo waxyaabo caraf carafta guryaha lagu carfisto, waxyaabo badan raba inaan idinla soo wadaaga, idiin diyaarinayo, ayuu xanuunkani qabtay. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno isagaa ugu mahad celinaynaa. Markaa usoo noqdo xanuunka siduu ii qabtay. Xanuunka aniga markii hore wuxuu iga qabtay cunaha. Markii hore cunuhu iga qabtay, ayadoon xanuunka qandho igu qabanin oo wax kale igu qabanin, aan laba beri waxaan ka dareemaya dhuunteeda cuncun, dhuuntii oo cuncunayso iyo cuncunayso iyo cuncunayso, sidii qof oo intuu wax cuno xasaasiyad ku qaaday oo kale. Maalinkii labaad wuxuu igu bilaabay qandho aan xad lahayn.
Wuxuu iigu soo xijiyey lafa xanuun, isgoysyada jirka, gacmaha, meelaha xibin kasta oo jirkaaga uu isgoyska leeyahay, lugaha, gacmaha, jilbaha, dhabarka wuu iga qabtay. Margiyadaas wuu iga qabtay, labadaas margi. Qufac qalalan oon waxba kaasoo fuqaynin, intaas oo ku gubanayso oo aad raadinaysid inaa wax iska keentid, fiirsatid, waxna kaama imaanayaan. Dhuuxa oo ishubmaaya, waxyar lugihii aanan fadhin karin, jiifi karin, socon karin oo dhuuxa i gororaayo, qandho aanan xad lahayn. Waxaa intaas ii dheeraatay marka dhadhankiyaa iga tegay. Adduunka waa ugu daawo necbahay kaniiniga, ma jecli. Markaa cunaayo ay danta ugu kalifto, halkaas inta saartaa laqaa. Waxaan gaaray heer aan kaniiniga sidiisa ku calaaliyo oo daawo kale ma isticmaaleen, laakiin Panadol qandha jabiye, daawada qandhaha iskaga ridaysid oo Panadoolka ah oo qaraar wuu i dhibi jiray. Markaa biyaha ku laqaayo ma calaalin jirin, sidiisa intaa calaaliya inaa ku laqo maba dareemayo dhadhankiisa, wax macaan iyo wax qaraar iyo wax dhanaanto dhadhan ma laha. Waxaa ii dheeraatay intaas waxaa ii dheeraatay ur ma laha. Toon, basal, sanjabiil, qorfe, dhagayare, liin dhanaan, intaasoo shay aan isku karkariyaa. Markaan karkariyo oon isku dado wixii urtoodii inay wax kasoo urayaanba adaa sheegaysidba, kulaylkaas jirka dareemayo oo huurka kugu baxaya ma ahane, shiir iyo caraf wuxuu leeyahay adaaba og. Waxaa intaas ii dheer lalabo, lalaba ii dheer. Waxa aa cunto iska dhaafe, indhaha markaa wax ka aragtid aa kala laboonaysid cuntadii ay ku dhibayso. Marka walaalahayga qaaligaa, ma dhihi karo waa fayraskii waxa igu dhacay, laakiin wax hargabka weynaa igu dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii dhib yareeyey, keligay iguma dhicin, xaafadoo dhan caruurta iiga dhacay. Haba ugu darnaado wiilka weyn, caruurta ugu weyn aada iiga dhul dhigto, asagaana marka horeba keenay. Marka alxamdulilah, geed kulaylka ha lagu dadaalo la dhihi lahaa ani ahaan. Marka hadda waxaan isticmaalno inaan maraq cabno oo hilib aan maraq ka baxsano, maraqaasna geed kuleyl oo dhan aa lagu daraa. Inaan xalwo iyo caano iyo sanjabiil iyo filfil iyo xabad soodo isku karkarsanoo cabno. Intii aan hore usoo sheegay oo laisku karkariyay in laisku qaaciyo, wax daawo in laga fogaado, qandho jebin la isticmaalo. Sanka hadduu ku xiran yahay bahashaas screenshot ka qaado, insha Allah sawir idinkaga qaada oo idin soo saari doona, screenshot ka qaata. Sanka hadduu ku xiran yahay oo kale bahashaas way ku anfacaysaa. Qofkii quman hore u qabay oo kale oo quman qabay, qumanka way ku kacayaan, way kugu kacayaan markaa qufac badan aa qufacdid, labada qum way kugu kacayaan. Ani waxaa ku dhihi lahaa ku luqluqo biyo kulul oo cusbo leh, Toon intaa tuntid ama aa xoqdid, ha tumin. Haddaa tuntid waxaa kaa hareyso daawadeedii. Xoq toonta intaa xoqdid iyo wax yar oo dhageero oo budo ah isku dar, biyihii kululaa oo cusbada lahaa ku dhex dar, ku luqluqo, iska tuf, ku luqluqo, iska tuf, afka ku hay cabaar, dhuuntaada u fur, qanjahaaga ha gaaraan biyaha, iska soo tuf. Intaas waa daawada ugu muhiimsan isleeyahay. Qumanka waa kaaga fiicnaana, xataa dhuunta waa ku fiicnaana. Anigan aan wax badan iskaga dareemay labadii beri, saddexdii beri hore lasoo dhaafay sidaan ahaa xaalkayga Ilaaha ogaa, laakiin maanta alxamdulilah aad u fiicanahay. Waaba waxa aan usoo haweystay inaan idinka muuqaal idiin soo duubo, soo ma aha? Marka asxaabey, intaasa idinkaga maqanahay, wax kale idinkagama maqni insha Allah. Hadduu Ilaahay idmana waa idiin soo noqon doonaa. Ducadiinana waa ii muhiim, iisoo duceeya aniga iyo dhammaan intii muslina, awlaadeyda, aniga intii muslina xanuunsan dhammaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay inta ay jeceshihiin inta ka badanaa idin jeclahay. Mar walbana inaan wax wanaagsan idinla soo wadaago waan jeclahay, hadduu Ilaahay caafimaad siiyo. Waayahan dambe oo dhan waa iska xanuunsanaa, laakiin hadda xanuunkaana igu soo siyaado noqda, soo maaha? Ana hadda gurigeyga anaaba ugu dambeeyaba, waxba karantiin isma gelin, qol gooni ma gelin, sababtoo ah inta xaafadda ila joogto qofka ugu dambeeya ani ahay oo sida hadda ani la ii qabto loo qabtay. Waxaa ugu darnaa laakiin wiilkayga weyn. Marka ani waxba qol iskuma xirin. Naagta shaqaalaha wayba naga carartabo markay aragta xaaladda guriga ka jirto, way carartay. Waxay dhahday, "Ma idinla joogaayo," tiri. Marka maadaama aan maamadii guriga ahay, yaa u jiifanaya, ka jiifanaa waa. Marka qurbanacasna waa la joogaa. Maanta qof ehelo intuu ku imaado ku dhahayo ilmihii gurigii anaa xijinayay, ordo adiga naftaada meel nagala gal, ma jirto. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena annaga Ilaaha ugu mahad celinaynaa. Waana fiicanahay, inaan deersado ma aha, in igu filan Ilaahay subxaana watacaala intaasa igu ekeeyo, in igu filan waa arkay. Laakiin Ilaahay isagay gacantiisa weyn tahay, caafimaada weydiisanaynaa iyo dembi dhaaf intaba insha Allah. Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay, hadduu xanuunkii ahaana Ilaahay wuu noo yasiray, hadduu hargab ahaana dee kan hargab ma ahana, waa hargabyaalo, hargab keliyaba ma aha, waa hargabyaalo. Marka alxamdulilah, waxaan idin leeyahay ducada iisoo badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.